قرآني فيشرق صبح برحاني، أرتله وأحفظه وأقرأه بمعاني، أسير بدرب قرآني.
ربيعي أنس أيامي، صديقي بوح أحلامي، شفاء الهم والشقوى يداوي جرحي دامي. ربيعي أنس أيامي، صديقي بوح أحلامي، شفاء الهم والشقوى يداوي جرحي دامي. ولما تهت ثم أتيت لدرب كلام رب البيت، وجدت النور والسلوى مع القرآن اهتديت، مع القرآن اهتديت.
أسير بدرب قرآني فيشرق صبح برحاني، أرتله وأحفظه وأقرأه بمعاني، أسير بدرب قرآني.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يسألونك ماذا أحل لهم، قل أحل لكم الطيبات وما علمتم من الجوارح مكلبين تعلمونهن مما علمكم الله، فكلوا مما أمسكن عليكم واذكروا اسم الله عليه واتقوا الله إن الله سريع الحساب. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما يا رب العالمين. اللهم اجعل القرآن حجة لنا ولا تجعله علينا حجة يا رب العالمين. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار لعلك ترضى. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على خير خلقه نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. آمين يا رب العالمين، آمين. إخوتي الأعزاء، darsigeennan caawa waxaan ka bilaabi doonaa aayadda afraad ee suuratulmaa'ida ka mid ah. Xalqadeennii tan ka horreysay Rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu inoogaga soo warramay qayb dhan oo hilbaha xaaraanta ah ee ruux muslima inuu quuto aan loo oggolayn ayuu Ilaahay inooga soo warramay. Noocyo badan oo bakti ah oo xaaraam ah, ama diin ahaan xaaraam u ah iyo caqiido ahaan, ama caafimaad ahaan iyo sixo xaaraan u noqday ayaynu ka soo warrannay. Markii qadarkaa xaaraamtaa Ilaahay ka warramay ayay saxaabadii nebiga u yimaadeen calayhi salaatu wasalaam. Waxay su'aaleen, nebi allow, xuduudda xalaasha noo tilmaan, Ilaahay intuu nooga ogol yahay inaan wax ka cunno. Su-aashii baa markaa Ilaahay uga jawaabayaa. Su-aashuu uga jawaabayna weliba macluumaad kale oo dheeraad oo aanay weydiinin baa loogu daraya. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yas'aluunaka, waxay ku su'aali saxaabadu, yaa rasuula Allaahi, yaa Muxamed, maadaa maxaybaa uxilla loo xalaaleeyey lahum iyaga. Nebi allow, bal noo asteeyo, noo calaamadii, xuduud intee la-eg baan ka qadhaaban karnaa, intee in la-eg baa hilbahoodu noo xalaal yihiin, soor intee baan ka cuni karnaa? Yas'aluunaka, waxay ku su'aalanayaan, maadaa uxilla, wixii loo xalaaleeyey, lahum iyaga.
Qul waxaad ku tidhaa nebi Allow, uxilla lakum waxaa la idiin xalaaleeyey altayibaatu, wax allaaliya wixii tayibaat ahoo dhan cuna. Waxaan naftiinna iyo caafimaadkiinna iyo cuudkiinna wax u dhimayninee xalaal ah ee hunguri marleba cuna. Wixii laakiin dhib iyo madaro idiin keenaya ee aan ka mid ahayn tayibaadka iska daaya, waa idinka xaaraane. Waxaad wax ku qiyaasaysaa uun waa xuduudda manfacada iyo madarada. Imaam Maalik binu Anas baa la weydiiyey, waxaa la yidhi ka waran carrada iyo ciidda, ruuxu ma cuni karaa? Carradu waa daahir, laakiin markay cunto timaaddo waa xaaraam, laysat biayibaat. Wax ayibaada, wax manfacohoo ku jira, wax allaaliya wax intifaacoo ku jira aan madaro ahayni ma jirto. Dixriga ma la cuni karaa? Waa qaduuraat weeye, oo waxaan naftu ku siin karaynin haddaanay dhibaatoba nafta ku lahayn, dayibaadka kuma jiro. Khamriga ma la cabbi karaa? Dhib buu leeyahay, isna dayibaadka kuma jiro. Xashiishka ma la cuni karaa iyo xashiishadda ma la cabbi karaa? Dayibaadka kuma jirto, sababta oo ah madaray dhibta u leedahay jidhka iyo jasadka iyo noloshaba. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay xuduudda wixii dayibaad ah ee aan naftaadana waxba yeelayn, caafimaadkaaga wax u dhimaynin, ee dabeecadaaduna ay la qabsan karto, waad isticmaali karaysaa baa Ilahay yidhi, waa kuu xalaal. Intaasay jawaabtoodu ahayd. Intii laynoo soo warramay xaaraanta ahayd wax jidhka dhibaato kule iyo wax diinta dhibaato ule bay ahaayeen. Labadaa halbeegumaad ka duulaysaa: diintaada madaro miyay ku keenaysaa, noloshaada miyay dhibaato ku keenaysaa? Hadday haa noqoto waa laga joogsanaya. Intaas markii loogaga jawaabay ayaa cilmi kale oo aanay weydiinin oo siyaado ah baa Ilaahay ugu daraya. Wuxuu Ilaahay leeyahay wa uxilla waxaa la idiin xalaaleeyey maa callamtum wixii aad tababarteen oo min aljawaarixi kuwaa ku qadhaabataana. Aljawaarixi yani jamcu jaarixatin, kelmadda jawaarix waa jamac, mufradkana jaarixa ayaa la yidhaahdaa. Jaraxa ayay kelmaddu ka timi. Jaraxa laba macnoba way yeelataayoo jaraxa wuu dhaawacayna way noqotaa, jaraxa wuu soo kasbayoo wuu soo qadhaabayna way noqotaa. Hadda meesha waxay ugu jirtaa kuwa idiin soo qadhaaba ee idiin soo shaqeeya. Wamaa callamtum min aljawaarixi, kuwaa tababarteen oo kuwa idiin soo qadhaabo ah. Wa uxilla lakum waxaa la idiin xalaaleeyey maa amsakna wixii ay idiin qabtaan, maa callamtum wixii aad tababarteen oo min aljawaarixi kuwa idiin qadhaabo ah, mukallibiina xaal aad tababaraysaan. Mukallib wuu tababaray weye, min alkalbi bay ka timi oo xayawaanka waxyaalaha ugu dhegaha nugul ee tababarka ugu hor qaadan kara aydaa ka mida. Sidaa darteed baa kelmaddii tababarka ereygaa looga soo dhalaaliyey. Wuxuu Ilaahay leeyahay xayawaanka aad tababarteen ee idiin qadhaabi kara, haddii maalan harimacad baad korsatay, dabadeedna wuu kuu soo ugaadhaa. Shabeel baad korsatay, shabeel marabi ma noqday inkastoy Soomaalidu tiraa. Shimbiralaayaad barbaarisay, markaasuu shimbiraha kuu soo ugaadhaa. Gorgor baad tababartay, markaasuu kuu soo ugaadhaa. Babow baad tababartay, wuu kuu soo ugaadhaya. Wixii idiin soo qadhaabi kara ee tababar qaadan kara ee la tababari karo, waxay idiin soo qadhaabaanee xayawaan ah, iyana waa idiin xalaal. Ugaadhii ayda aygaagu kuu soo qabtay iyana waa idiin xalaal. Ay baa tababaratay, laba ay baa tababartay, markaasaa duurka u baxday, markaasay kuu soo urursheen, ay kuu soo qadhaabeen deeradii iyo maxaanku dhaha cawshii iyo waxay qaban karayeen. Kaasi wuxuu idiin qabtayna ee tababarteenna waa idiin xalaal. Wamaa callamtum wixii aad tababarteen oo min aljawaarixi kuwa qadhaabo ah ee shaqeeye ah, mukallibiina xaal aad tihiin kuwa tababaraya, tucallimuunahunna idinkoo wax baraya. Maxaa baraysaan? Mimaa callamakum ullah, farsamooyinkii Ilaahay idin baray.
Sida wax loo tababaro bini'aadmigay deeq Ilaahay siiyey ku tahay. Xayawaanku isma tababari karo oo xayawaano xayawaan kale kuma ugaadhsan karo oo maxaanku idhaahdaa ma adeegsan karo, laakiin insaanku makhluuqaadka kale wuu adeegsan karaa. Waana farsamo Ilaahay gaar u baray bini'aadmiga sida wax loo tababaro. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay mimaa callamakum Allah, wixii Ilaahay idin baray markaad aad bartaan, tucallimuunahunna, idinkoo xayawaanka aad ku ugaadhsanaysaan, tucallimuunahunna, xayawaankaa baraya, mimaa callamakum Allah, wixii Ilaahay idin baray ee qaabka tababarka loo bixiyo ah. Markay kuwaasi idiin soo qadhaabaan, fakuluu cuna mimaa wixii amsakna calaykum ay idiin qabtaan. Aygii baad dirtay, bismi illaahi allaahu akbar baad tidhi, wuu cararay, ugaadhii buu kuu qabtay. Intay isla rafanayeen bay naftiiba ka haaday ugaadhii, isagoo dul taagan oy naftii ka baxday baad u timi. Hadduu aygaasi ay tababarkii ka baxay uu yahay, waad cunaysaa hilibkiisa, walow haba dhinto ugaadhii, haba dhinto aad ku gaadhid isagoo meydahe, waad iska cunaysaa, Ilaahay baana kuu xalaaleeyey. Fakuluu cuna mimaa amsakna, wixii ay idiin qabteen, calaykum korkiinna. Wadkuruu xusa ismallaahi calayhi, magaca Ilaahayna ku xusa goortaad diraysaan. Qabo ayaad tidhi, bismi illaahi allahu akbarna waad raacisay. Marka xayawaanka hilibkiisu kuu xalaal yahay markuu kuu ugaadho waa xayawaan tababaran. Haddii aanu tababarkii ka soo bixin, tababar maxaa lagu garan karaa bay dhaa culimmadu? Markaad amar siiso waa inuu qaataa, markaad joogsad tidhaahdana waa inuu joogsadaa, wixii uu kuu qabtay waa inaanu cunin, isamka Ilaahayna waa inaad raacisaa. Afartaa shardaa lagaa rabaa inuu aygani tababarkii ka soo baxay. Marka waa inuu luqadaad ku isticmaalayso uu fahmayo. Markaad diraysood qabo tidhaahdo waa inuu boodaa, asagoo ganan baad tidhi joogso, waa inuu joogsadaa. Amarkii hadduu sidaa u qaato, orodkii iyo soo noqoshadii rag karan wafaran uu kaa yeelayo, tababarkii wuu dhammaystay. Wixii uu kuu qabtaana waa kuu xalaal, magaca Ilaahayna waad raacinaysaa. Intaasay aayaddu inoo sheegtay. Yas'aluunaka, waxay ku su'aalayaan muslimiintu Nebi Muxamedow, maadaa maxaybaa uxilla lahum loo xalaaleeyey, xuduudda xalaasha noo tilmaam baydhaan la cunayo. Qul waxaad ku tidhaa Nebi Allow, uxilla lakum alayibaat, waxaan diintiinna iyo caafimaadkiinna midna waxba yeelayno dayib ah waa la idiin ogol yahay. Waxa kaloo la idiin ogol yahay ugaadhi ay idiin qabatay, wamaa midkii callamtum aad waxbarteen oo min aljawaarixi kuwii idiin qadhaabayay ah, mukallibiina idinka oo farsamadii iyo taagtikadii baray, tucallimuunahunna oo ku tababaraya oo tacliiminaya, mimaa shaygii ku tacliiminaya callamakum Allah, wixii Ilaahay idin baray, caqligii iyo farsamadii Ilaahay idin siiyeyna u adeegsadoo ku tababaraya. Xayawaanka qaabkii wax loo tababarayay aa u tababarateen ee idiin ugaadhee idiin qadhaabaya, wixii ay idiin qabteen, fakuluu cuna mimaa shaygii amsakna calaykum ay idiin qabteen korkiinna. Wadkuruu isma Allaahi calayhi, wadkuruu xusa isma Allaahi calayhi, xayawaankaa markaad diraysaanna isamka Ilaahay ku xusa. Wattaquu Allaha, Ilaahayna ka cabsado, wixii tuhun idinka gala faraha ka qaada. Ina Allaha sariicu lxisaab, Ilaahay xisaabtiisu way deg deg badan tahay maalinka qiyaamaha. Alyowma uxila lakum alayibaat, alyowma maanta oo suuratulmaa'ida idiin soo degtay, uxila lakum alayibaat, wixii wanaagsan ee ayibaadka abaa la idiin ogol yahay. Wa tacaamu aladiina uutuu lkitaaba xillun lakum, waxaa kaloo Ilaahay idiin xalaaleeyey dadka ehlu kitaabka ay raashinkay kariyaan waad cuni kartaan. Nasaaradu wixii ay kariyeen waad cunaysaa.
Haddaanay ku jirin masale aada hubto oo xaaraana, sida dee hilibkii doofaarka oo kale iyo raashinka wixii adiga Ilaahay hore kaaga xaaraameeyey haddaanu ku jirin. Bariis bay kariyeen, baastay kariyeen, waad cunaysaa. Marka xuduudda bini'aadmiga inteed kala mucaamaloonaysaa dadkiidinaan isku caqiidada ahayn? Waxaad cunayso raashinkeeyaad ka cunaysaa dadka, si aan qofkii muslimka ahaa cidhiidhi u gelin oo aanu inxisaar ugu dhicin. Ilaahay tabaaraka wa tacaala labadii ummadood ee ugu badnaa caalamka ayuu Rabbi yidhi cuntadoodu waa idin xalaal, laakiin majuusta iyo dadka dabcaabudka ah iyo hinduuska iyo buudiiska iyo kuwa wax allaaliya waxay ka caagan yihin ma jirin, jiniiska bilaa diinta ah, cuntadooda cuni maysid, waayo wax allaaliya waxay ka dukhadaan iyo wax ka reebaniba ma jiraan iyaga. Kuwa kan ehlu kitaabka ahi nowcan maa wax unbay tixgeliyaanoo rag uun kitaab ku abtirsanayabay iska dhigaan, lidaalik ayay wax uun xeerinayaan. Laakiin qof bilaa diina sida jiniiska oo kale iyo raashinkooda cuni maysaan baa Ilaahay leeyahay, waxbaa ka cunina. Yas'aluunaka, waxa Ilaahay leeyahay alyowma uxila lakum alayibaat, wixii wacan oo dhan way idin xalaal. Waxaa kaloo idin xalaala wa tacaamu aladiina, cuntada kuwii uutulkitaaba, kitaabka la siiyo, kuwee ah? Alyahuud waannasaara. Wa tacaamu aladiina uutuu lkitaaba, cuntada kuwii kitaabka haysan jirayna, xillun lakum, idinka waa idin xalaal. Wa dacaamukum xillun lahum, idinku kaa kariseenna ha ka maanacinoo ha odhanina ahlu kitaab baa tina raashinkayga ha cunina. Oo marka aad raashin karisaan hadduu nin yahuudiyi kuu yimaado ka iibi haddaad doonto sii, oo ha odhanin nin gaalabaa ku xoogaysanayo oo aan ku quudinaya may. Mar hadduu ehlu kitaab yahay raashinka sii, ka iibi haddaad doonto. Hadba wixii mucaamalo idinka dhaxaysa qaabkaa u kala qaadan jirteen u kala qaata. Wa dacaamukum xillun lahum, idinku waxaa karisaanna ha ka maanicina, waa u bannaan tahay oo dembi idinka iman maayo. Raashinkii aad karsatay hadduu nin gaalahoo nasraaniya cuno, haddii nin gaalahoo yahuudiya cuno, dembi kaa raaci maayo. Waxaa kaloo idiin xalaal ah waalmuxsanaatu min almu'minaati, dumarka cafiifaadka ah ee mu'minaadkee Alle iyo rasuulba yaqaana, zawaajuhunna, guurkoodu waa idiin xalaal, cadadkii lagaaga xalaaleeyey haddaad ka gaadhayso. Dumar waxaad guursan kartaa intii Ilaahay kaa xaaraameeyey marka laga reebo wixii muxsanaad ah ee cafiifaad ah ee dhowrsoon ee aan zaaniyiin ahayn. Haddaad muslim tahay ee mu'minadii aan zaaniyadda ahayn guurso, way kuu bannaan tahay. Waalmuxsanaatu, waxaa kaloo kuu bannaan tii dhowrsoonayd oo min aladiina uutul kitaaba ku tirsan kuwa ahlu kitaabka ah. Yahuudiyad dhowrsoon oo aan zaaniyad ahayn waad guursan kartaa. Gabadh kiristaana oo aan zaaniyad ahayn oo dhowrsoon waad guursan kartaa, oo xuduudda guurkuna waa idiin dhaxaysaa xagga dumarka. Laakiin nin gaalihi gabadh muslimada ma guursan karo. Haaliban siday u badan tahay waxa weeye annisaa'u calaa diini zawjaatihinna, inta badan raggaa ka qaaliban dumarka, oo waxaa laga yaabaa ninku inuu soo islaamiyaba gabadhii gaaladda ahayd. Laakiin hadduu nin gaalihi gabadh muslimada guursado, siday u badan tahay haalibka inay hawadiisa raacdo oo ay diintiiba ka baxdo. Marka in ruuxa loo ilaaliyo aakhiradiisa yaa ka mudan in loo ilaaliyo adduunyadiisa. Marka Ilaahay tabaaraka wa tacaala ragga wuu u banneeyey inay dumarka gaalada ah, hadday yahuud yihiin iyo hadday nasaara yihiin, shardi unbaa ku xidhan, waa inay cafiifata oo aanan zaaniyad ahayn. Haweenka gaalada ah oo yahuud iyo nasaarada ah waad guursan kartaan baa Ilaahay yidhi, hadday cafiifaad, muxsinaad cafiifaad oo dhowrsoon yihiin. Waalmuxsanaatu, kuwa dhowrsoon oo min aladiina ku tirsan kuwii uutul kitaaba, kitaabka la siiye, min qablikum, idinka hortiin kuwii kitaabka haysan jiray ee dumarka ah, way idiin bannaan yihiin. Idaa aataytumuuhunna, haddii aad siisaan, ujuurahunna, meherkoodii. Inaad meherkooda siisaanna waa shardi, oo gabadhii aad meherkeedii, gaaladba ha noqotee, inaad meherkeediina siiso weeyo, meherkeeda aanad ka sagsaagin.
Laakiin adigu markaad guursanayso ruux cafiifada oo dhowrsoon, adna shardigaasaa kugu xidhan, waa inaanad zaani ahayn. Muxsiniina, idinkan wax guursanayaa waa inaydnaan zaaniyiin ahayn. Hayra musaafixiina, kuwa sinaystayna waa inaydnaan ahayn. Safaxu waa zinada. Muxsiniina, kuwa dhowrsoon waa inaad tihiin raggiinna wax guursanayo. Hayra musaafixiina, kuwa sinaysta hayrkoodna waa inaad tihiin. Walaa muttakhidii, kuwa yeeshay akhdaanin, saaxiib hoosaad kuwa yeeshayna waa idnan ahayn. Alkhidnu waa saaxiib hoosaadka, oo waa tanay fidansaatada yidhaahdaan gaaladu, oo nin iyo naag baa heshiinaya, labadoodaa isu gaar noqonaya, wax meherina kama dhexeeyaan, saaxiibtinimay ku wada noolaanayaan, intii la isooga muraadi jiroo dhanna way kala helayaan, wax mehero u dhexeeyaana ma jiro. Marka waa saaxiib gaarahoo aan cidila wadaagaynin oo haddana guur isu hayaa aanay jirin. Waa inaanad saaxiib saaxiib iyo wax caynkaasa ruux ku noolaadayna waa inaanad ahayn. Walaa muttakhidii, kuwa yeeshay waa inaydnaan ahayn. Akhdaanin, khidni iyo saaxiib hoosaad dumar ah nin ku soo dhaqmay oo la mucaamalayana waa inaanad ahayn, waa inaad nadiif tahay. Haddii ficilkaasi markaa dhacayna waa inaad ka tooba keentay markaas, adigoo taa'ibahoo wixii ka go'ay waa inaad guursanaysaa. Hadday ficilku zinadu markaa dhacday ama laba amaad saaxiib hoosaad yeelatay, asaad ka towba keentay, adigiyo Ilaahay idiin dhaxaysa towbadaasi, ama xuduuddiiba lagaa gooye hadday dowlad islaami jirto, marka waxaa lagula dhaqmayaa sidii ruux cafiifa. Ee waa inaanad weli farsamadiina aanad wadanin, laba gardaaq waa inaanad noqonin. Waman yakfur biliimaani, waman axadkii yakfur ka gaalooba biliimaani, islaamnimada iyo iimaanka ninkii ka baxa ee ka gaalooba, faqad xabita camaluhu. Ruux muslim ahaan jiray ayaa diin islaamkii ka ridoobay, wixii camal uu samaystay oo dhan wuu dumayaa. Riddadaasi wixii uu samaystay oo dhan wuu ka burburinayaa khayraad ah, oo gaalnimadana ka baawar weyn islaamnimadii hore wuxuu ku shaqaystay. Oo hadduu sidaa ku dhinto sidii gaalada unbaa loola dhaqmayaa, waabuu muslim ahaan jiray noqon mayse. Inama alacmaalu bilkhawaatim, waxaa laguu eegayaa khaatimada waxaad adduunyada kaga baxday. Markaa ruuxii intuu ridoobay diinta ka baxay sidaa ku dhintay, faqad xabita camaluhu, camalkiisii wuu burburay. Wahuwa fi laakhirati, wahuwa isagaasi fi laakhirati aakhirana min alkhaasiriina, kuwa tacab khasaaray buu ka mid noqonaya. Tacabkii adduunyaale ee intuu islaamka ahaa dhigay waxba laga siin maayo, saa gaalnimaa ka dambaysay. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa qumtum ila asalaat. Aayaddan aan carabka saarayna waxaa Ilaahay inoogaga warramayaa tahaarada. Sideed u weyse qaadanaysaa? Sideed janaabada isooga maydhaysaa? Haddaad biyo weydo maxaad yeelaysaa? Hadday weysadu kaa jabto maxaad yeelaysaa? Waa innagii suuratu nisaa'na ku soo marray masalatan oo kale ah. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay iyo rasuulba rumeeyeyow, idaa qumtum haddaa isu taagtaan, ay idaa aradtum alqiyaama ila asalaati, markaad damacdaan inaad salaad u kacdaan asaydinaan weyse qabin. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaah iyo rasuulba rumeeyeyow, idaa haddii qumtum isu taagtaan ila salaati, salaad markaa u hollataan oo damacdaan inaad Ilaahay xidhiidh la yeelataan oo salaad kula xidhiidhaan oo aydinaan weyse qabin, asalaat biduuni wuduu'in waa kaa xaaraam. Salaad weyse la'aan haddaad ku tukato waa xaaraan baad ku dhacday. Marka waa inaad weyse qaadataa. Adiga oo weyse qaatay waa inaad Ilaahay ishortaagtahay ood muraadkaaga u sheegataa, cibaadadaadiina aad gudataa. Idaa qumtum haddaa istaagtaan ila salaati, salaad haddaa isu taagtaan asaydinaan weyse qabin, fakhsiluu maydha, wujuuhakum wejiyaalkiinna maydha. Waa rukniga koowaad marka laga tago niyada. Arkaantii waxaa laguu tirinayaa wuduuga, arkaanulwuduu'i sitta. Rukniyada yani weysadu waa lix. Lixdaa shardi mid ka mida haddii lagaa waayo weyse kuuma asixin. Intaad soo toostay baad suuliga gashay, deedna waad iska cadayatay, dabadeedna Xubnihii weysada oo dhan baad si nasiiba u maydhay. Hadhow markaad xubnihii oo dhan aad maydhun baad ogaatay xubinkaa dhimaniba inaanay jirin xubnihii weysada. Tartiibtii weysadana si nasiiba ayuunbaaba kuugu dhacday, laakiin adu markaa weyse ugamaad jeedin. Markaad dhammaysatay unbaad tidhi wejigiina maydhay, gacmihiina maydhay, madaxiina masaxday, lugihiina maydhay, maxaa kuu dhimanba? Alla Ilahay weyse ka dhigo, ma soconayso. Inama alacmaalu binniyaat. Marka hore marka aad biyaha soo qaadato ee aad xubnahaaga marinayso, waa in maqsadkaagu yahay inaad waajibkii Ilaahay ku faray ee la odhan jiray weyso inaad uga jeedo. Adiga oo soo kululaaday ayaad baadkii tagtay, waad maydhatay, jidhka oo dhan baad si fiican u maydhatay. Dabadeedna markaad ka soo baxdun baad ogaatay xalay inaad isku ixtilaamtay oo maydhi lagugu lahaa waajib ah. Harmaad kaba dhigtid kii waajibka ahaa maydhigan iminka aad soo maydhatay, laa yajuus, kuwa asixi mayso. Maqsadkaad marka hore u soo maydhatay tabarud buu ahaa, waad isqaboojinaysay. Wa inama alacmaalu binniyaat wa inamaa likulli imri'in maa nawaa. Maydhigii waad maydhatay sax, jidhkaagii oo dhanna waad gaadhsiisay biyihii, laakiin maqsadkaagu ma ahayn inaad waajibkii ahaa inaad janaabo iska rafciso, muu ahayn. Maqsadkaagu tabarud iyo qabowsi buu ahaa, kiina wuu kuu hirgalay. Waxaa lagaa rabaa mar labaad inaad baadkii ku noqoto oo waajibkii lagugu lahaa janaabada aad iska rogto. Marka shayga kala saaro sunnaha iyo faralka waa niyadda. Laba ragcadood baad tukato salaadda subaxa ka horeeya, sunanimaad markii hore niyooto, markaad labadii ragcadood tukato maad iska daashoo tidhi de Ilaahay laba ragcadood waajibu kuu lahaa intaaba ha u qaato, kaa socon mayso. Labada ragcadood ee tukatay sunnay kaa ahayd, niyaddaadaa lagu raacaya, waajibkii sidiibuu kuugu callaqan yahay. Labadii ragcadood waajibka niyaddaa lagu raacaya, waa laba ragcadood iyo laba ragcadood, walaakin alfarqu baynahum anniya, waxaa kuu kala saaraya waa niyadda. Markaa Rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu inoo astaynayaa xubnaha laga weyse qaato. Dabadeedna culimmadu markay tatabuceen lix shardi bay ka soo saareen, lix rukni ayaa weysadu kaaga baahan tahay. Hal mid haddii la waayo lasta mutawadi'an, weyse kuuma xidhna. Marka ugu horeysa waa niya, xubnahanaad maydhayso inaad addoon tahay fulinaya waajibkii Ilaahay ku furay weysada ahayd, waa qodob anniya. Qodobka labaad waa qaslulwajh, wejiga inaad maydho. Xuduudda wejigana rasuulkaa tilmaamay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Marka xagga dhararka la eego waa manbat ashacr ilaa asfali adiqn, halka tintaada ugu horeysa wejigu ay ku dhammaato ilaa iyo lafgadheedaada. Cardigana waa halka hareedka iyo dhegaha, maxaanku idhahdaa, xaydhoodaa hore halkay ku soo dhammaato, intaasaa weji la odhanaya. Intaa bannaan een timuhu ku oolayn macagadhka haddii alla idhaa markuu kuu soo baxana lagu daro, markaad shaaruba yeelatay lagu daro, intaasaa weji la isku yidhaa, foolka aynu nidhaahno. Intaa inaad biyihii gaadhsiisa wey, waa qodobka labaad. Waxaa qodobka saddexaada labadaa gamcood inaad maydho. Waa isku hal rukni labadoodu, midig iyo bidixdu. Xuduuddooduna waa ilaa mirfiqaynka, ilalmaraafiqi bay aayaddu ku odhanaysaa. Labada gamcood maydha ilalmaraafiqi, ilaa iyo xusullada laga gaadho. Xusulka halkiisaa hore haddaad ka noqoto oo aanad xusulka gaadhsiinin biyaha, maa tama wuduu'uk, weysadaadii ma dhammaystirmin. Haddaan xusulka biyuhu gaadhin, xuduuddii laguu dhigay ka weyse qaada lagu yidhi kuma dhammaystirmin, weysadaasi kaama dhammaystirna. Waa in aad xusullada gaadhsiiso, qadar yarna aad ku darto si shakiga aad uga baxdo. Hadba intaad weysadaada gaadhsiiso ayaa quruxda maalinta qiyaame laguu gaadhsiinayaa. Rugniga kale waa masxu alra's, madaxa inaad masaxdo, biyo mariso. Rugniga shanaad waa qasli rijlayn, labada lugood baad maydhaysaa, laakiin lugaha oo dhan ilaa jilbaha la gaadhsiinay ma ilaa maxaanku dha bawdyaha laa, waa canqawyada halkaa kuraamaha. Kuraantu waa inay biyuhu soo gaadhaan kuraanta aad maydho, in yar sida sunnaha ana aad kor soo dhaafiso si aad shakiga uga baxdo. Labada gamcood iyo labada lugood waa isku rukni. Halkaa waxaa markaa ka dhalanaya Haddaan midigta horraysiiye, haddaan bidixda horraysiiyo maydhiga, wax mashkilada kugu keeni mayso. Adiga oo wejigii maydhay baad bidixdii maydhay, markaasaad ogaatay inaanad midigtii maydhin, waxba ha isku lurin, bidixda u dhammaystir, deedna midigtii ku soo xigsii. Sababta waa isku xubi, waa isku rukni keliya. Hal sunuun baa kaa tego oo ah tayaamanu inaad midigaysato, taasna weysadaada waxba u dhimi mayso. Luguhuna waa sidaasoo kale, midigta iyo bidixda taad horraysiiso wax dhibaato ah kuma keenayso weysadaada, laakiin sidii fadliga badnayd baad ka tagtay. Waa shan baad iga haysaa: niyaddii, wejiga, madaxa, wejiga, gacmaha, madaxa. Niyadda, wejiga, gacmaha, madaxa iyo lugaha. Rukniga lixaadna atartiib weeye, sidaa Ilaahay u kala horraysiiyey. Abda'u bimaa bada'a Allaahu bih. Markuu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu xajka gudanayey, bayna Safa walmara inuu socdana uu doonayey, nebigu wuxuu ka bilaabay Safa. Markaasuu nebigu weliba sababeeyo, wuxuu yidhi: abda'u bimaa bada'a Allaahu bihi, waxaan ka bilaabayaa halkuu Ilaahay ka bilaabay. Oo Ilaahay muxuu yidhi? Ina Safa waalmarwata min shacaa'ir illaah. Oo inaad Marwo ka soo bilowda ma ahan, waa inaad Safo ka bilowdaa, maadaama Ilaahay qowlkiisa ku bilaabay. Sidoo kale markaad weysada bilaabayso, arkaanta wejigaa ugu horeeya, gacmahaa ku xiga, madaxaa ku xiga, lugaha ugu dambeeya. Tartiibtaas haddaad lugaha ka soo bilowdo oo deedna gacmaha ku xigsumada aad sida maxaa mukhalbadka aad u wado, may, ilaa madhabka Aba Xaniifa mooyaane oo isagoo aan tartiibtaba ogolayn, sidaa doonta u kala horraysiinaysa kuleh, laakiin waa laga qaalibsan yahay. Marka Ilaahay wuxuu ina barayaa dahaaradii weysada sidii loo qaadanayey, haddii culays kala yimaado janaabadiya sidii looga daahirsanayey, haddii biyaba la waayo sidii la yeelayey, ayaa aayadahan soo socdaana ay inooga warramayaan. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaah baa wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahiyo rasuulba rumeeyeyow, idaa qumtum, haddaad kacdaan, ila asalaati, haddaad salaad u hollataan oo u qasdidaan, wa antum markaa weliba tihiin muxdisiin aad tihiin oo bilaaweyse aad tihiin, fakhsiluu maydha wujuuhakum wejiyaalkiinna, wa aydiyakum iyo gacmihiinna, gacmahoo ilaa halkee ah? Ilalmaraafiqi, ilaa iyo xusullada lagala gaadho iyo jiqilada aad ka gaadhsiiso. Wamsaxuu biru'uusikum, madaxana masaxa. Wamsaxuu biru'uusikum, madaxyaalkiinnana masaxa. Wa arjulakum, waqsiluu maydha, arjulakum lugihiinnana maydha, ilalkacbayni, ilaa kuraamaha. Alkacbu waa kuraanta, almirfaqu waa xusulka. Waxaa markaa labaa laga dhigo mirfaqayni iyo kacbayni baa la yidhi. Labada mirfaq waa labada xusul, labada kacb waa labada maxaanku dha canqawyada iyo kuraamaha la yidhaahdaa kacab. Ilalkacbayni intaasaa kugu waajibee maydha. Wain kuntum junuban, hadday arrintii cuslaato, oo wain kuntum haddaad noqotaan junuban, haddii janaaba idinku timaado, xadath alakbar bay u yaqaaneen culimmada fiqhiguye, fataharuu, markaa tahaaro qaata. Lugaha iyo gacmaha intaa ha ku warwareegina, jidhkao dhan maydha. Haddii markaa janaabadaa weyn aad iska maydhana, weyse lagaagama baahna, sababtoo ah waajibka weyn waajibka yar wuu hoosgeli karaa. Waajibka weyn adiga oo janaabo lagugu leeyahay baad maydhatay, waxba weyse lagaagama baahna, waa laba maydhi oo ishoos galay bay noqonayaan. Waa sida maalan masaajidkaad soo gashay, waxaa lagaaga baahnaa taxiyat almasjid. Marka halkaa taxiyat almasjid aad ka tukan lahayd ayaa iyadoo la addimay baad masaajidka soo gashay, waxaana tukanaysaa sunnihii duhurka oo kale. Sunnihii duhurka iska tuko, taxiyat almasjidkiina wuu kuu soo hoosgelayaa. Laba sunno waa isxambaaran karaan, laba rukni oo kala weynina waa isxambaaran karaan, oo maydhiga weyni maydhiga yar wuu kaa rafcinaya, waa kaa maaransiinaya. Marka Ilaahay wuxuu leeya: wain kuntum junuban, haddaad janaabootaan, fataharuu, goortaa tahaaro qaata. Wain kuntum mardaa, haddaad bugtaan, aw calaa safarin, amaba aad safar tihiinoo biyaba weydaan, adigoo maydhi ama weyse lagugu leeyahay baad bugtaa, bugtadiina waxay keenaysaa dhibaato haddaad biyihii taabato, nabaraa kugu yaalla, Xanuunno kale oo biyuhu waxyeelayaan oo dhakhaatiirtu ku taliyeen inaanad biyo marsanin ayaad qabtaa. Markay biyuhu ay madaro kugu keenayaan caafimaad, waad ka maarmaysaa, ma maydhanaysid, ma weysaysanaysid. Haddaad safartaho biyaba aad weydana, khasab kuguma aha inaad maydhto, maba hayside. Aw jaaa axadun minkum, safar baad tahay ama waad bugtaa. Aw jaaa axadukum, ama mid idinka ka mida baa yimi, min alghaa'idi, meeshii godnayd. Waxaa laga wadaa markaa xaajadii saxarada ahayd baad u fadhiisatay meel godan. Aw amase oo markaa weysadii baa kaa jabtay macnaha, oo meel godan baad tagtay, waxaa laga wadaa waad kaadiday ama waad saxarootay. Aw amase laamastumu nnisaa'a, haweenkiinnii baa u galmooteenoo janaabaa timi, biyana ma haysataanoo musaafir baad tihiin, waad bugtaa. Labadaa xaalo adoo midkooda ah baad weysadii kaa jabtay oo xadath alasqar ah, ama maydhi weyn baa lagugu yeeshay oo xadath alakbar looga jeedo. Adiga oo xadath alasqar ku dhacay oo weysadii kaa jabtay maalan kaadi iyo saxaro awgeed, ama xadath alakbar galay liannahu laamastum annisaa'a, dumarkiibaa u galmooteen haweentiinnii, xaaladaasaa timi, dhibina way kaa gaadhaysaa biyihii. Falam tajiduu maa'an, biyana maba haysaan, ama fa antum mardaa, ama waad bugtaan. Maxaan yeelayaa oon Ilaahay ku caabudayaa? Fatayamamuu, waxaad u qasdidaan saciidan, caro, tayiban, nadiif ah. Oo markaynu ka soo hadlaynay suurat annisaa waxaynu aada uga hadalnay maa macna saciid aayib. Waxaan saciid dayib la yidhaahdo culimmada islaamku aad bay uga faalloodeen. Bacduhum waxay yidhaahdeen saciid dayib annagu waxaan u naqaanaa waa carada boodh kale, sida Shaafici oo kale. Bacdulculamaana waxay yidhahdeen sida Axmed iyo kayrkoodba, annagu saciid dayib waxaan u naqaanaa maa sacida cala alardi, wax allaaliya waxa asalkiisu dhulka ka ahaadee dhulka saaran oo dhan baan annagu u naqaanaa. Wixii asalkiisu dhulka ka ahaaday ee dhulka ka sarreeya oo dhan annagu waxaan u naqaanaa saciid. Idan gidaarkaa haddaan iga soo horbaxo oo aan u baahnay tayamum, gidaarkaasaan ku gebagabaysanaya, gaadhigaan ku gebagabaysanaya, diyaaraddaan ku gebagabaysanaya, saasay leeyihiin. Fatayamamuu, waxaa u qasdidaan saciidan dayiban, wax carada guudkeeda saaran oo asalkii dhulka uun ka mida oo nadiifa oo daahira. Markaad u qastidaanna, famsaxuu biwujuuhikum wa aydiikum, wejigiinna iyo gacmaha minhu wax ka mida geedkii gacantiina wixii soo raacay madaxa iyo wejiga mariya. Waa tayamumka waxaynu nidhaahno. Masalada tayamumka waa masale hadal badan weeye, anwaacdeeduna way badan tahay. Inta loo noocee loo tayamumana culimmadu aad bay uga warantaa. Suurat nisaana aad baan ugaga soo warannay. Habeen dambaan insha Allahu tacaala aada u faahfaahin doonaa tayamumka iyo arrimihiisa. Caawana casharku halkaa inoogu joogo, wabilaahi towfiiq.